Xaflad ballaaran oo lagu xusayay 18-ka Mey, sidoo kalena lagu maamuusayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdii la socday ayaa ka dhacday xarunta Midowga Yurub ee Brussels ee dalkan Belgium. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa waxaa wafdiga ku wehelinayay la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Sakariye Daahir, xogeeyaha abaabulka ee xisbil xaakimka Kulmiye Sheekh Saleebaan, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraaska qaranka Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, Cali Xuseen Mir oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladan ballaaran ee loo sameeyey mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saylici, ayaa waxaa loo soo agaasimay si aada u heer sareysa, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen dadweyne aada u tiro badan oo ay luulayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa goobta ku sugnaa jaaliyadaha wadamada Belgium, Holland, Germany iyo wadanka Faransiiska.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Dhammaan ummadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, 114-ka qur-aankan ku salaamaya iyo xildhibaanada iyo wafdiga.
Waddanka Belgium xafladan aadka u qiimaha badan leh ay soo abaabuleen, aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada wacan ay qabteen. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftiga aad hogaaminayso, waxaa sharafii ah inaan maanta ka mid noqdo dadka kugu soo dhaweynaya caasimadda Midowga Yurub, magaalada Brussels.
Madaxweyne, dhammaan aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa. Marka koowaad waxaan aad iyo aad rabaa inaan u mahadceliyo hablaha ee sharafta leh iyo sida quruxda badan ee maanta ugu timaadeen ku-xigeen raggeygii. Aad iyo aad baan idin kala mahadcelinaynaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada qaaradda iyo kusoo dhawaada.
Iyada taas madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee laba jeer soo noqday madaxweyne ku-xigeen ee laba jeer la doortay taariikhda 32-ka sane Somalilandna, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Wadaad, iyo dhammaan waftigiisa watee aan ka mid ahay iyo ambaasadorada oo aan ka bilaabayo saaxiibkay mujaahid ambaasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo caawa muujiyeyba inuu iyo ambaasadorkii dee Yurub oo dhan ay saaxiibkay xafladiisu aad bay u wanaagsantay. Waxa uu muujiyey inay baarlamaanka Yurub oo dhan halkan laga xukumo, sida jaaliyadii Yurub caawa halkan ugu leeyihin. Aad baan ku hambalyeynayaa saaxiib, adiga iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo jaaliyadaada isku duubanba. Waxaa kaloo halkaa ku xiga ambaasadorkii aan xalay la joognay.
Caawa waxaa sharaf weyn iyo maaragtay karaamo weyni ah inaan joogo amaan ka soo qayb galo xafladan aadka u quruxda badan ee sida heerka saas loo soo agaasimay. Oon odhan karo markaan qiimayno xafladihaa soo marnay, runtii marka loo eego meesha iyo hoolka iyo quruxdiisa, waa tii koowaade meesha ugu qurux maaragtay uguna abaabul fiicnaatay baa runtii noqonaysaa Bruxelles oo Belgium. De wayna mudan tahay inay nabro noqoto dee, maadaama ay tahay inay matalayso midoob yaro dhan, haddii matalayso inay nabro noqotahay. Ilaah horta mahadle halkan caawa inagoo nabada isu keenay oo caafimaad qabna. Mahadda labaadna waxaa leh Kaysar oo ah safiirkeeni Midowga Yurub iyo Belgium labadaba sidaa isku ammaanta, iyo jaaliyadda qiimaha badan leh.
Waa Siciid Cali Daahir Saacad Guri, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.